Waxaad ogaataa adigu aad rafaadid, laakiin maamada iyo odayga iyo ilmaha yar ee shacabka ah waxay u tahay wax weyn. Nooca ay noqonayso ilaaladiisa iyo jiritaankiisa iyo mas-uuliyadda aan qaadnay waxaa ugu horreeya waa dadkaa shacabka ah. Waxa aan mas-uulka ka nahay waxa ugu horreeya waa shacabka. Shacabkaan mas-uul ka nahay, isagaan dantiisa ilaalinaynaa. Waxaan u dhibanayno, u rafaadayno, culays u dareemayno, wax noogu dhacayaan waa dadkaas hooyooyinka iyo masaakiinta. Askari difaac dhibaato ka culus oo uu geli karaa ma jirto. Qofku inuu socdo oo weerar qaado oo roondo sameeyo waa wuxuu geli karo, laakiin inaad god ku jirtaay waa wax culus. Waa in la baxo oo bannaanka la wareego oo roondo lagu jiro oo kamiin loo galo, jidgal loo sameeyo, dhabagal oo bannaanka la isla wareego. Laakiin hadday noqoto inaad godka ku sugto, waxoogaa waxaad mooddaa mas-uuliyaddu inay dayacaad ka imanayso. Laakiin waxaa muhiim ii ah inaan idiin sheego, war halkan lama joogayo. Waxaan rabnaa hal koox oo 30 qofa inaan kaga tagno. Soo xero weyn maa xeradan? 30 qof baan rabnaa inay noqoto ciidanka lagaga tegi doono halkan. In la socdaan rabaa oo waddada aan furno oo dadka noo yeedhaya aanu u tagno oo Shabaab aan bannaanku kala hadno. Culays iguma haysa maanta inaan idhaahdo anaa soconaya, waxaan tegaya Afmadow aan tagno. Wax dhiba igu haysa malaha. Ma aqaana dee hadda inay naftu xoogaa cabsi badan keentay, laakiin ma filayo inay maanta culays igu keenaysa hadda inaan sidan aan nahay ku soconno. Wax caqabada ani iguma hayso, laakiin waxaan xeerinayaa weli diyaargarowga iyo waxa la qabanaya sida la yeelayo. Intaa inaan joognana qorshuhu ma ahayn. Aan ku talagallo, idinkaa laydinku ogyahay ciidan meesha jiifaatiin, shaqaa laydinka sugaya, shaqada laydinka sugaya siday tahay u qaata. War dadkaa masaakiinta maalintii u horeysaad raashinka u qaybinayseen, jawaabta dadku idin siinayeen ma taqaana? Adeero miyaad noqonaysaan iyo eedoy miyaad noqonaysaan? Hadday kuu yimaadaan wax ku weydiisan lahay inaad noqotay ka cabsanaya oo berri la gowraco lalaa. Soo dhibaato maa? Miyaan shirqoolaynaan mishimayna? Waa midaan rabo inaan dad xorriyaddoodana ay ku helaan, xoolahooda ay ku jirtaan, dhaqaalahooda ay ku waxaystaan, aan ugu gargaarno. Taasay aniga muhiimaddaydu ah. Wixii intaa ka badan waa ijtihaadaad kale iyo dadaallo kale oo cidila imanayso. Waxaan rabaa marka ciidankaani waa ciidan badan, isku filan, wax walba isugu waxaysan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.